Shariif Sheekh Axmed waa madaxweyne hore. Waxuu la kulmay safiirro kala duwan, safiirada Maraykanka, UK, Sweden, Masar iyo Turkiga. Maalinka ka horreeyey waxa uu kaloo la kulmay safiirka Kenya oo ay isku maalin yimaadeen magaalada Muqdisho, isagoo ku booqday safaaradooda Muqdisho. Kenya iyo Soomaaliya waxaa dhex yaala dacwad badda Soomaaliya, taasoo ka dhalatay heshiis Kenya la gashay Shariifka xilliguu madaxweynaha ahaa. Waa saddex madaxweyne goboleed, waxay joogaan dal shisheeye, Kenya. Waxay dacwo ka yihiin dowladda Soomaaliya. Eedaha ay jeedinayaan waxaa gundhig u ah fashil ay ku sheegeen inuu ku yimid dowladda federaalka. Iyaga shaqadii loo igmaday ma ka soo baxeen oo ma ka guul gaareen? Jawaabta su'aashan aan dib u dhigannay. Siyaasiyiinta Soomaalida faragelinta siyaasadda arrimaha dibadda dalka iyo diblomaasiyiinta caalamiga ah kulammada ay la qaataan ma habboon tahay in sharci laga sameeyo?
Michael Flynn is pleading guilty.
Just pleaded guilty.
Pleaded guilty.
Michael Flynn wuxuu ahaa la taliyaha amniga madaxweyne Trump. Waxaa laga eriyey shaqada, haddana waa xabsi sugay maxkamad ay dembi ku heshay kadib markii uu qirtay inuu ka been sheegay xiriir uu la sameeyey safiirka Raashiya u fadhiya Washington, Sergey Kislyak. Waa dhammaadka sannadka 2016-ka. Waxaa la doortay madaxweyne cusub dalka Maraykanka. Obama oo aan weli xilka wareejin ayaa cunaqabateyn ku soo rogay Raashiya kadib faragelin ay ku sameeyeen doorashadii Nofembar. Michael Flynn ayaa la socodsiiyey safiir Kislyak inay xallin doonaan marka ay la wareegaan White House-ka. Sirdoonka Maraykanka ayaa waxay heleen xog ku saabsan xiriir dhex maray kaaliyaasha musharax Trump iyo safiirka Raashiya Sergey Kislyak. Arrintan ayaa waxay ka hor imaanaysay sharci loo yaqaan Logan Act, kaasoo qeexaya in muwaadin ama siyaasi dowladda aysan wakiilan uusan qaban karin howlo diblomaasiyadeed. Sharciga wuxuu soo baxay 1799-kii. Waa wakhti Maraykanka uu ka soo baxay dagaallo. Waxaa ku cusbaa dowladnimada iyo federaalka. Si la mid ah waddamada kale ee dunida, waxaa u yaalla sharciga Logan Act oo kale, gaar ahaan waddamada uusan xiriirkooda wanaagsanayn. 9-ka bishan, Thailand waxay cambaaraysay diblomaasiyiinta galbeedka ee la kulma hogaamiyaasha mucaaradka. Haddaba Soomaaliya ma u baahan tahay sharci la mid ah Logan Act? Maxay kula tahay?
Shariif Sheekh waa dhowr shakhsi oo hal Shariif isku ah. Soomaaliya iyo Kenya waxaa dhex yaala xaalad cakiran oo ku saabsan soodinta badda ee labada dal. Haddaba xaalad noocaan ah inay timaado mas-uuliyaddeeda yaa lahaa? Abril 2009, Shariif dowladdiisii ayaa heshiis afgarad ah kala gashay badda Soomaaliya dowladda Kenya. Agosto 1-deedii 2009, baarlamaanka Soomaaliya ayaa gebi ahaanba kasoo horjeestay heshiiskaas is-afgaradka ah ee Soomaaliya iyo Kenya dhex maray.
Guddi waxay yidhahdeen, sagaal xildhibaan waxay yidhahdeen guddi ha loo saaro, afar xildhibaan waxay yidhahdeen dib ha loo dhigo. 334 xildhibaan waa diideen heshiis.
Shariif Sheekh Axmed waxa uu qabay xilligaa aragti ka duwan baarlamaanka, waxa uuna difaacay heshiiska dowladdiisa ay gashay.
Marka ugu horreysa, dowlad waxaa laga marmaan inay heshiis gasho waa imaanaysaa. Waxa dowladdu ay ka hadlaysa ama xukuumaddu ay ka hadlaysa uu wax la wada gartay oo la fahmi karay ahaayeen, laakiin haddana waxaa dhacda nasiib darro dad badan in ay sameeyeen brobagando kasoo horjeeda heshiiskaas. Baarlamaanka, sida aad la socotid, waxa uu xaqa u leeyahay waxay tahay heshiis inuu buriyo, laakiin kan heshiis ma ahayn, waxa waa is afgarad.
Hase yeeshee Sebteembar 2016, 7 sano kadib heshiiska, inta ay socotay ololihii doorashada, ayuu Shariif diiday inuu wax ka ogaa heshiiskaas, waxa uuna iska fogeeyey mas-uuliyaddiisa.
Ra-isul wasaaraha idin jawaabay, wasiirkaa idin jawaabay, anigana ma arkinba. Warqad lagu saxiixana ma arkin, meel lagu saxiixana ma ogi, waxna kama ogi. Hadday fiican tahay dadkaasaa iskale, hadday xumaatana ayagaa iskale.
Shariif mar kale ayuu laba mowqif ka istaagay xadgudubyo Kenya ay kula kacday Soomaaliya. 16-kii Oktoobar 2011, ciidamada Kenya ayaa soo galay gudaha Soomaaliya.
Ciidamo inay iska soo galaan Soomaaliya dowladduna ma ogola, shacabka Soomaaliyeedna ma ogola. Sidaad ula socotiinna, ciidamada hadda jooga AMISOM waxay ku joogaan ogolaasho dowladda Soomaaliyeed iyo shacabka iyo mandate ay siisay UN-ka uu siiyey iyo African Union. Marka iskaashi annaga dhexeeya dowladda Kenya, laakiin waxaan kala hadalnay marka habka aan annaga u rabno inay noo kaalmeeyaan inuu yahay hab cad oo ah ciidamada xoogga iyo ciidamada qalabka sida inay diyaar u yihiin shaqada inay qabsadaan.
Iyadoo aanan cid ku wargelin arrintaa, wax fasax ahna aan weydiisan. Shariif aragtidiisa didmada ciidanka Kenya waa uu beddelay.
Julaay 2012 waxa uu aqbalay in ciidanka Kenya ay ka mid noqdaan howlgalka AMISOM si taageero dhaqaale uga helaan beesha caalamka. Waxaana halkaa ka sii wadeen xasuuqa iyo duqeymo joogto ah ay ku hayeen dadka reer miyiga ah ee ku dhaqan gobollada Jubbooyinka iyo Gedo. Haddaba, si aan u fahno isbeddelka Shariifka, aan dib u milicsanno qayb ka mid ah 13 sano uu siyaasadda ku jiray.
Soomaali hadday diyaar u tahay inaan muqaawamayno, annaga diyaar anu. Haddaysan diyaar u ahayn, annaga waxaan goosanay cadowga inaan la dirno. Allahu akbar, Allahu akbar.
Dad badan ayaa ku eedeeya Shariif inuu sababteeda lahaa waxyeelada kumanaan kun oo dhalinyaro ah, kuwaasi uu geliyey dagaalkii Maxaakiimta Islaamiga ah ay la galeen dowladdii kumeel gaarka ahayd. 21-kii Janawari 2007, Shariif wuxuu dharaar cad keynta Raas Kamboni ee gobolka Jubbada Hoose uga tegey, ballankiina uga baxay saaxiibadii ay isla soo halgameen ee Maxaakiimta Islaamiga. Waxa uu tegay Asmara, waxa uu samaystay isbahaysi siyaasadeed. Kadib waxa uu soo wareegay Jabuuti, balse wuxuu Asmaro uga tegey qaar ka mid ah dadkii ay saaxiibada ahaayeen, kuwaasi uu ballanta uga baxay.
Midda ugu horeysa, annaga maanta meesha aan joogno Addis Ababa, waxaan la hadlayna waxay ahaayeen madaxda Etoobiya. Waxayna ballan qaadeen in wada shaqayn iyo mataqaanaa in ay caawiyaan processka nabadda in ay ka go'an tahay.